Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ardayda kusoo dhawaada. Maanta waxaa miiska noo saaran how to prove double angle identities, qaacidooyinka la yihahdo double angle identities, qaacidooyinka la yihahdo sida loo soo proof gareeyo iyo meesha marka hore laga keenay. Qaacidooyinka horta waa kuwaana. Markaan tuso, waa shantan qaacido. Cos 2A waxaa lagu helaa cos square laga jiray sin square a. Cos 2A haddana marka waxaa lagu helaa two cos square a minus one. Cos 2A marka haddana waxaa lagu helaa one minus two sin square a. Sin 2A waxaa lagu helaa two sin a cos a. Tan 2A waxaa lagu helaa two tan a one minus tan square a. Marka maanta waxaynu geli doonaa shantan qaacido si loo soo proof gareeyo iyo meesha marka hore laga keena. Marka aan isla soconno, aynu isla soconno. Sidaan wada ognahay, double angles haddaad maqasho, double anglesku waxa waaye, double anglesku waxa weeyaan waa angle-kii oo la mideeyey, macnaha oo hal laga dhigay. Double angle haddaad maqasho waa hal angle waa meesha, laba angle ma taalo. Mar haddaad double angle maqasho, hal angle meesha yaala. Marka waxaa laga keenay cos A plus B laga keenay, cos A plus B. Marka meesha angle-kina waa mideeyaynaa. Waxaan ka qaaday meeshii cos A plus B la dhihayay, cos A plus A aan leenahay, si macnaha angle-ka macnaha angle midaysan oo double u noqdo macnaha. Marka aan isla soconno, waxaa leeyahay cos bilfur A plus B meesha laga dhigi lahaa la dhihi maa, A plus A aad leedahay, macnaha double angle saas ku shaqeeyaba maadaama sida magaciisa ka muuqataba. Marka cos A plus A aynu furfurno. Marka cos A plus A haddaynu furfurno, sida caadiga ahayd, cos A aad leedahay marka la furfurayo, cos A haye, cos A haddana kale yaa ha ku wareerin yaa, meesha B ma taalo. Cos A waa kanaa, cos A na waa tanaa. Haye, waxaa ku xiga meesha hadday ku darto xagga xaan la soo jiray ka jar. Haye, sin A, sin A soo maa haa, sin A, sin A. Haye, halkaas markaa mara waxaa samaynaysaa, maadaama cos double angle adi aad rabtay, double angle aad diyaarinaysay, labadan xag haddii la isku daro xaa soo baxaa? A lagu daro A meeqa soo baxay? Two A. Cos soo qaada. Marka cos 2A waxay lamid tahay cos A haddii lagu dhufto cos A waa waxay lamid tahay x lagu dhufto x adoo yiriga lamid tahay cos A square garaysan ay noqon meeshaas. Cos square garaysan A laga jira soo qaado. Sin A, maadaama xagasha ay midaysan tahay, waa isku dhici. Markan xagasha haddii marka samaysan meel haddii A ahaa lahayd, meeshana B ahaa lahayd, iskuma aysan dhacdeen. Maadaama masaaka xagasha ay midaysan tahay, A iyo A yihiin, waa isku dhacayaan. Cos square garaysan A laga jaray sin A lagu dhufto sin A na meeqay noqonaysaa? Sin square garaysan, sin square garaysan A ayay noqonaysaa. Qaacidadii koowaad waa haynaa. Qaacidadii koowaad, cos double angle waxaa lagu helaa cos square A laga jaray sin square A. Halkan aynu ka fiirino. Marka wataa qaacidada koowaad ayaynu soo saarnay. Haye, aynu gudagalna midda labaad. Haye, meel adag in la keenaa moodin yaa, meel sahlan wey, sahlan tahay, qaacidooyinka waa sahlan yihiin. Marka qaybta labaad tana laga soo dhirandhirinayaa, adoo ogsoonaaya mar kasta qaacidadan inaad ogsoonaya sin square A lagu daray cos square A inay lamid tahay hal, adoo ogsoonaaya. Haye, halcal haddii sin laga soo dhirandhira, meeshan sin xaa lagu helaa? Sin waxaa lagu helaa sin square A waxaa lagu heli doonaa meeqa? Waxaa lagu helaa, waxaa lagu helayaa one minus cos square garaysan A lagu helaa. Haddana cos isoo dhirandhiri mar kale, cos square garaysan A waxaa lamid tahay one minus sin square garaysan A. Haa, xaggan kasoo dhandhiriyaa, waxaan soo dhirandhirin karta adiguna. Labadaas qaacido ayaan ku shaqeynayaa. Haye, labadaas qaacido ayaan ku shaqeynayaa. Qaacidadii aan soo helay iisoo saar, iisoo qaad. Cos 2A waxay lamid tahay cos square garaysan A minus sin square garaysan. Iisoo qaad. Marka waxaa lagu yidhi cos 2A waxaa lagu helaa cos square garaysan A laga jaray sin square garaysan A. Haye, Double angleska waxaan ognahay saddex qaacido ayaa waxay la xiriirta, ayaa cos la xiriirta, cos la xiriirta. Marka halkan ayaan ka soo saari doonaa anagoo isticmaalna qaacidadan isticmaalayna. Haye, meesha cos marka hore waxaan bedelaynaa meesha sin aan bedelaynaa. Meesha sin markaan bedelno, waxaan ku bedelaynaa meesha sin intaan ku bedelaynaa. Meel kastoo sin ay taalo, sin square a ay taalo, waxaan ku bedelaynaa one minus cos square ayaan ku bedelaynaa. Haye, hore u soco. Marka cos two a waxay la mid tahay, annaga waxaan bedelaynaa meesha sinka yaabaa tan soo qaadee, cos square garaysan a laga jaray. Meesha sin waxaan ku bedelaynaa one minus sin square. Waxaa la mid tahay sin minus waxay la mid tahay one minus cos square a ay la mid tahay. Bilaa furee, waxay la mid tahay one minus cos square garaysan a ayay la mid tahay. Halkaas markay maray intaan ka shaqeeya. Marka cos two a waxay la mid tahay cos square garaysan a minus kan ku furfur, kan ku furxuu yahay minus one noqaa, kan ku dhufxuu noqaa plus cos squarean a ayuu noqonayaa. Halkaas markay maraydo, wixii square wata soo xiji. Marka cos two a waxay la mid tahay cos square garaysan a soo xiji, lagu daro wataa, yaa kaas lagu daro wataa cos square garaysan a kan halka mara. Marka minus one. Cos two a waxay la mid tahay laba cos oo square garaysan haddii la isku daro xaa soo baxaya? Two cos square a laga jaray hal. Qaacidadii labaadna halkaas ayaynu ku soo dhiraan dhirinay. Waa haydaa qaacidadii labaad. Aynu fiirino qaacidada labaad. Haye, cos two a waxay la mid tahay two cos squarean minus one. Haye, midda xigta aynu aadno. Marka midda xigta aynu aadno, waxaynu kasoo dharandhirinaynaa sal ayadii kasoo dharandhirinaa. Qaacidadii soo qaat adoo macnaha meesha markii hore waxaan bedelnay meesha sin aan bedelnay, haddana waxaan bedelaynaa booska cos ayaan bedelaynaa. Haye, waxay ahayd qaacidadii hore ahayd cos square gareys halkii cos two a waxaa lagu helaa, waxaa lagu qaacidada waxaan soo qaadanayaa qaacidadan kasoo dharandhirin soo qaadanaya cos square garaysan a laga jaray sin square garaysan a. Maanta waxaan bedelayaa booska cos, waxaan ku bedelayaa meeshan cos square, waxaan ku bedelayaa one minus sin square a ayaan ku bedelayaa. Hayaa, hore socono. Cos two a waxay la mid tahay booska waxaan bedelayaa maanta, waxaan bedelayaa booske, booska cos aan bedelaya. Cos waxaan ku bedelaa intaan, cos waxaan ku bedelaa one minus sin square. Haye, ku bedel one minus sin square a. Haye, intaan bedeladaya, intaas bedel, laga jaradaa soo qaada. Marka booskan cos square a aan waxaan ku bedelay waa tan xaggaas intaas la mid tahay. Haye, minuska soo qaado, intaana sidii u soo qaado sin square a. Haye, marka cos two a waxay la mid tahay one minus sin square iyo minus sin square xaa soo baxaya? Labada sin waa la isku daraa, calaamadda markaas ay wataan maha waa waxay la mid tahay adiga lagu yidhi minus, waxay la mid tahay lagu yidhi minus one minus one, xaa soo baxaya? Minus two ayaa soo baxayda. Haa, marka one kaa soo qaado, minus sin square a minus sin square xaa soo baxaya? Minus two sin square a. Halkaas ayaa dukaysa iyadana qaacidadii kale. Qaacidadii labaad cos two a one minus two sin square a iyadana waa haydaa. Aynu eegna iyadana waa taasaa. Cos two a waxaa la mid tahay one minus two sin square a. Xaanoo dhiman saddexdii waxaan soo dhiraan isheeg la xiriiray, isheeg mid saddexdii cos la xiriirta waa soo saarna, mid cos iyo sin ay kuwa jirto, mid cos la xiriirta iyo mid sin la xiriirta. Saddexdiiba waan soo saarna. Hal xabaa noo dhiman sin, laba xabaa noo dhiman, laba xabo sin noo dhiman. Sin si lamid ah waxaan leenahay xagashan u bedelaynaa sin. Xaglaha waa midaheynaya a plus a, wax b la yiraahdo ma jirto saaka. Double angles kuma shaqeeyaan xagla kala duwan, xagal same angles waay. Haye, sin a plus a furfur ma taqaanaa? Sin a, sin a cos a, soo ma? Xaglahan ku xukumay xaglahan yaa qaacidadeeda qaldena maya. Cos a sin a saas loo furfuri soo ma? Isku dar labada. Marka waxay noqonaysaa sin two a waxay la mid tahay sin a cos a haddii lagu daro cos a sin a. Halkaana sin a ku jirta, halkaana sin a ku jirta, halkaana cos a ku jirta, halkaana cos a ku jirta. Marka waxay noqonaysaa, marka labada sin iyo labada cos haddii lagu daro waxay noqonayaan two two laba. Macnaha intaan lasku daray waxay noqon waa laba sin a, laba sin a cos a Oo lagu daray laba cos A sin A waxay noqon marka haddii labadii hore dhigay, two sin A cos A ayaa saas kusoo saartay. Ayadana salanta midaan halkaas ayaad kusoo saartay. Sin two A waxay la mid tahay two sin A cos A ayay la mid tahay. Aynu eegno marka inaan soo saarna iyadana. Waa tanaa, sin two A waxay la mid tahay two sin A cos A. Tan-aa noo dhiman, tan aan soo saarno. Tan ayadana xaglaha waa same waaye, same angles waaye. Tan A plus tan A plus A xaala sidii loo furi jiray marka waxaa la dhihi jiray tan A lagu daray tan B ma jirta yaa, waa tan A kale, maadaama xaglihii same anaga noo yihiin, loo qeybiyo. Halkan haddii ay plus, halkan waxaa la dhihi jiray one minus tan A oo ku dhacsan tan A kale. Haye, halkaas markay maraydo, laba A haddii la isku daro waxaa ka soo baxaya? Waxaa ka soo baxaya tan two A aa soo baxaya. Laba A, a ku dar waa two A. Waxay la mid tahay tan A lagu dar tan A maxay noqee? Maadaama xaglihii same ay yihiin, two tan A ay noqee. Two tan A, laba tan A la isku dar macnaha waa two tan A loo qeybiyo one minus soo qaado. Marka tan A haddii lagu dhufto tan A waxaa soo baxa marka, maadaama xaglihii same ay yihiin, waa isku dhacayaan. Awal xaglaha waxay isugu dhicin, tana tan A, tana tan B ahayd. Marka maadaama xaglihii ay same yihiin, tan A haddii lagu dhufto tan A waxaa soo baxaya tan square A ayaa soo baxaya. Ayadana waa kaasaa qaacidadii. Tan double angle waxaa lagu helaa two tan A loo qeybiyey one minus tan square A. Ayanu soo eegna marka iyadana. Waa tanaa, tan two A waxaa lagu helaa two tan A one minus tan square A. Marka akhyaaray, si fiican loogu celceliyo. Double anglesku waa sahlan yihiin, wax sahlan, wax adag maaha. Marka ha lagu celceliyo. Waa kaas halkaas kusoo dhirandirinay double angles, shanta qaacido ee double angleska loo yaqaano. Gebigeedna waxaa laga wada keenay different and sum and different identities of sin and cos and tan laakiin saddex ayaa laga keenay. Marka ha lagu celceliyo si aad u fahamto ood u xifdido. Soo proof garay, ku celceli, ku celceli. Markastood ku celcelido oo proof, proof, proof dhowr goor aad tirado ood ku celcelido, waxaa kuu sahlanahayda in aad hore ka qabato. Marka waa in salaami ardada loo share gareeyo, la gaarsiiya casharka in Allah intii ardayda form fourka dhan la gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Bye.